Maxamed Cawil Cabdulaahi oo ka mid ahaa dadka reer guuraaga ah ee Jariima usoo naqraacay ayaa la weysanaa muddo 2 asbuuca. Maamulka degmada Jariima ee Kanxarfa ayaa raadinayay raqdiisa iyo ruuxdiisa. Ugu dambeyntii shalay ayay heleen meydka marxuum Maxamed Cawil. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore xilalka uga soo qabtay degmada Jariima ayaa uga tacsiiyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuum Maxamed Cawil.
Innagana samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Barwaaqa abaar kama bulan yara. Mar haddii geedi intaa la eg iyo barakac intaas la eg kugu dhacay, haddee waxyaabaha lagu xisaabtamay ka mid tahay in shilal badani ay dhacayaan. Marka waxaa Ilaah mahaddiisa, shilku waa dhacaya, geeridu waa dhacaysaa, wixii dhumi lahaa waa dhumayaan. In dadkii soo guuray oo aan dhulka aqoon oo abaartu iyo dhibtu ay keentay iyo dadkii degaanka ahaa oo iskaashaday oo wada shaqeeyey oo wada jira ay maaragtay arrintii sidaa ku gebagabowdo oo wada noolaansho iyo wada socod iyo mahadcelin ay ku gebagabowdo, taasaa waxay tahay wax laga mahadceliyo. Inaanu dadkii ku howlanaa iyo dadkii dhalay iyo dadkii qaraabadii oo dhan inaan uga tacsiyeyno weeye isu imaatinka iyagaansi. Waxaan leenahay asagana Allah u naxariisto.
Dhintay waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ha u naxariisto, qofkii uu ka tegeyna bedel khayr qaba iyo samir Allaha siiyo. Eheladii uu ka geeriyooday waxaan leenahay, sidii rag hore yidhaahdeen, samir khayr qaba iyo bedel. Ninkaas dhintayna, Ramadaantan ku dhintayna, Allaha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka sawaabiyo.
Doctor Fahad Cabdisalaan Indhayare oo ka mid ah takhaatiirta ka howlgala magaalada Xarfa ayaa isagana u tacsiyey ehelkii uu ka dhintay marxuum Maxamed
Cawil, oo runtii ahaa nin dhalinyaro ah oo xaalad emergency ay ku timid oo u geeriyooday, in uu samir iyo iimaan ehelka Ilaahay ka siiyo oo qalbigooda waxa weeye Ilaahay u qaboojiyo, asagana uu Jannatul Fardowsa, xilli Ramadaan buu dhintay, uu shahiiday, uu Ilaahay waxa weeye Jannatul Fardowsa ugu bishaareeyo.
Ugu dambeyntii sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarfa Daahir Cali Dhimbil iyo gudoomiyaha degmada Jariima Cali Siciid Cabdinuur Khaliif ayaa iyaguna tacsi u diray dadkii iyo ehelkii uu ka dhintay marxuum Maxamed Cawil.
Halkan inaan marka koowaad fariin uga diro dadweynihii miidiyaha aan fariinta markii hore uga dirnay inay nala goobaan wiilkii dhumay oo Maxamed Cawil Cabdulaahi ahaa. Ninkaas oo muddo 13 beri ah lala'aa. 13-ka berina markii hore cid ay ugu dambeysay degmada Jariiban nawaaxigeeda cid ugu dambeysay ninkaa. Kadib 13 days, after 13 days, 13-ka beri kabacdi, waxaanu helay ninkii maydkiisii. Aanu fariinta u dirnay dadweynaha Puntland iyo Galmudugba, gaar ahaan gobolka Mudug, aan idhaahna lala raadiyo oo dadku ku howlanaayeen dhammaantood. Ninkaas waa la helay, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Meydkiisii baan helay shalay, waana soo aasnay. Allah u raxmo, Allah u naxariisto. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo intii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay.
Allah u naxariisto faamilkiisa iyo reer Xarfo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa Allah ha geeyo. Waa shahiid, xilli Ramadaanna waa dhintay. Waxaan la qaybsanaynaa murugada iyo xilligii badnaa oo ay soo mareen. Runtii maalmo aada u badan baa reer Xarfo ilaa iyo maamulkii oo dhan iyo dad aada u badan oo 50 qof ka badan oo gawaari badan wataa maalmahan halkan ilaa 8 beri bay.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Warsame, MMTV, degmada Jariiban.